Waan ka xunnahay xisbigii aan doonaynay inaan ku yeelanno waddanka inay beeli isku qabsato tiri annagaa ka talinayna. Taa waan diidannahay, waana ka soo horjeednaa. Xisbigana waa la dooran, wuuna soo bixi. Xisbigu golo dhuxuu leeyahay, guddi buu leeyahay, sida ururada kale u dhisan yahay. Ururada kaleba isma qabsan, beeli kama talinin. Waxaan leenahay golihiisii dhexe ha taliyaan.
Cidda ku suntan ee hormuudka ah ee la timiday ee shirarkii hore iyo haddaba annagu aan ku ognahayna waa barofesayrka. Wuxuu ku iibgalaya ururku ee ku meel marayaaba barofesayrka ah.
Salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka gobolada galbeedka Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay halkan oo ah magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa ay ka hadleen khilaafka muddooyinka u dambeeyeyba ka dhex xaloosnaa hoggaanka sare ee urur siyaasadeedka Hillaac. Odayaasha waxgaradka iyo cuqaashan ayaa waxa ay ugu baaqeen bulshooyinka kala duwan ee ku nool gobolada Gabiley, Awdal iyo Salal in ay si mugla u soo saaraan urur siyaasadeedka Hillaac oo ay tilmaameen inuu dheelitiri doono saami qaybsiga Somaliland. Odayaashan iyo waxgaradkan oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxa ay taageero weyn u muujiyeen Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ay carabka ku adkeeyeen in ay ku og yihiin inuu yahay hoggaanka urur siyaasadeedka Hillaac, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u nimidnay annagu inaad cid durno uma annaan iman. Waxaan u nimidnay ururka Hillaac wuxuu ahaa urur Somaliland wada leedahay, gobollada Somaliland oo dhan ka jira, gaar ahaanna gobolka Selel iyo gobolka Awdal iyo Saaxil gaar ahaana usii lahaayeen, Gabiley gaar ahaan iyo gobolka Gabiley gaar ahaan u lahaayeen. Ururkaasi kaasuu ahaa. Maanta waxaan maqalay waxaanan naqaninin oon aad iyo aad haddaan nahay odayaasha gobolka Awdal aan aad uga naxnay xisbiga ururkaa la yidhaahdo Hillaac. Urur la wada leeyahay weeyi, urur beel keliyii ka taliso oo isku qabsata maaha. Aad iyo aad baan uga naxnay gobolka, waan ku faraxsanayn. Barofesoorka waan is aragnay, laba shir buu noo qabtay. Xataa waxaan annagu ku kulannay muxuu ahaa Harawa, wuu soo wada maray ilaa gobolladaas oo dhan wuu soo maray, isagaana hoggaaminayey. Harawo bartankeedaan ku casuunnay. Barosofoorka waad arkayseenoo waad ka daawateen. Ururkaa wuu ku faraxsanaa, Gadabuurso oo dhan, Somaliland oo dhan way ku faraxsanayd. Somaliland waxbay iyay wada samaysatay, waxbay wada lahayd. Gobolkaa muxuu ahaa Awdal haddaan nahay Somaliland madaxweyneha ka noqonnay, madaxweyne xugeen baan ka noqonnay. Meeshii u weynaydeen doonayna maanta waxayd gobolka ururkaa xisbi ururkaa Hillaac buu ahaa. Saddexaadeen doonayna inuu soo baxo oon ku yeelanno muxuu ahaa aan ku yeelanno xisbi, aan ku yeelanno muxuu Somaliland. Maanta taan doonaynay taasay ahayd. Waan ka xunnahay xisbigii aan doonaynay inaan ku yeelanno waddanka inay beeli isku qabsato tiri annagaa ka talinayna. Taa waan diidannahay, waana ka soo horjeednaa. Xisbigana waa la dooran, wuuna soo bixi. Xisbigu golo dhuxuu leeyahay, guddi buu leeyahay, sida ururada kale u dhisan yahay. Ururada kaleba isma qabsan, beeli kama talinin. Waxaan leenahay golihiisii dhexe ha taliyaan, xisbigaasoo heshiisyaha noo yimaado waanu soo saaraynaa. Qodobka keliya Somaliland noogu hadhay kaasuu ahaa in beeli isku qabsato. Waan ka xunnahay, waan diidanahay. Waxaan doonaynaa in sidii hoggaankiisii loo daayo, xisbiguna sidaa ku soo baxo, barofesoorkuna hoggaamiyo, sidaana lagu doorto oon ku yeelanno Somaliland. In badan baan lahayn waar saddexdayadaa gobol hama xisbi naga soo jeeda ma jiro aan lahayn. Maanta kaasaan ku tuntuunsanaynaa, yaan la khasaarinin, sidiisii ha loo daayo, beeshuna faraha kala baxdo.
Ururkii Hillaaceen lahayn oo ah urur Somaliland wada leedahay sida ururada kale ama xisbiyada kaleba, oo dhammaan darif min darif Somaliland u dhan iyo gaar ahaan sumadiisa gaarka ah na ay leedahay Awdal, Gabiley iyo Selel. Ururka cid gaarihi male, umana xidhna. Taladiisa waxa iska leh golo dhexuu leeyahay. Waa urur u dhisan habdawliya sida ururada kaleba u dhisan yihiin. Fulin buu leeyahay, wixii khilaafaadee jira iyagaa iskale. Intaa annagu in lagu farageliyana ma anugu ilama habboona, cidda ku faragelinaysana faraha kala baxdo. Ururkana cidda ku suntan ee hormuudka ah ee la timiday ee shirarkii hore iyo haddaba annagu aan ku ognahayna waa barofesayrka. Wuxuu ku iibgalaya ururku ee ku meel marayaaba barofesayrka ah ee macnaha ku iibsamayaaba caynkaaya. Sida kale ururku Waxaan rabnaa inay Somaliland noqoto dee dheelitir. Waa dheelitirkii Somaliland ururku. Waa saddexda xisbi een lahayn, saddex urur, saddex xisbi qaran oo isku reera unbaana xukuntadiibaa urur yay Somaliland kaga baxaysaa. Annagana qodobkii naga maqnaaye noo hadhanaa waa Somaliland. Wax waloo kale waan ka noqonnay, laakiin xisbi aan leenahay oo ka soo jeeda gobollada galbeedka, Awdal iyo Selel iyo Gebili ka soo jeeda, kanaan annagu noogu horreeya, waanan soo saaraynaa. Ragga isku haystana waxaan leenahay ururka inaga carqaladaynina.
Ururkaa ka dhexeeya ururkaa Gabiiley, Awdal, Selel, intaa oo dhan haddii la yidhaahdo ururkaa, haddii la yidhaahdo saaxi ururkaa, waan ku raacsannahay arrintaa, waan isku wada raacsannahay, waan u wada dhannahay, waanan ku faraxsanayn. Dadkan isku qaqabsanaya haddii la yidhahdo isku qaqabsanaya waan ka xunnahay. Waxaan doonaynaa haddii la yidhaahdo ururkaa Hillaac iyaan doonaynaa haddii la yidhaahdo in sidiisii loo daayo oo lagu socdo oo lagu haddii la yidhaahdo Somalilandna haddii la yidhaahdo ay sidaa nagu ogaataan doonayna.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa maanta in xisbiga Hillaac, ururka Hillaac uu yahay urur Somaliland kow. Awalan waa urur Somaliland. Haddii sumadiisa la doonayana waa urur ka kooban gobollada Awdal, Gabiley, Selel, saddexdaa guud ahaanna waa Somaliland. Ee taa horta waa taa awalan, horta taa ha la qabsado. Ta labaad, dhowr jeer baan ururkan aan shir ka gallay. Raggaa shirkan kala gallayna waxay ahaayeen brofesoorka iyo howlwadeennadii uu hoggaaminayey ayaan shir kala gallay. Meel baanan wax dhignay, waxaanan ku tashannay in saddexda gobol ay ururkaas soo saaraan iyagoo isku duuban. Haddii ay jirto waxa yare beryahan dambe aan maqlayno, dee dadka u xil saarnaaba ku shaqalay. Ururku wuxuu leeyahay golo dhexe, wuxuu leeyahay fulin, wuxuu leeyahay howlwadeenno. Haddii uu jiro, aniga ilamaaba aha inuu khilaaf jire, haddii uu jirana iyagaa xallin, dhexdooda xallin. Laakiin tala ahaan ururku waa sidaa. Guud ahaan Somaliland ururkaa nala soo saarto, gaar ahaanna saddexdaa gobole sheegay waa inay ururkaa soo saaraan si aan isugu dheeli tirmo oo caalamkuna u ogaado dimuqraadiyadda Somaliland.
Haddii aan odayaashii gobolka nahay, waxaan maqalay in khilaaf yari jiro ururka Hillaac dhex gudihiisa. Annagu haddaan odayaashii nahay, waxaan leenahay arrintaa ururka ee khilaafka ay jireen maqalay in si hoose loo xalliyo oo in arrintaasi baahin ayaan ka codsanaynaa ururka Hillaac. Intaa daraaddeed annagu haddaan dadkii gobolka nahay, Gabiley, Awdal iyo Selel baan u dhannahay, arrintaas in si wanaagsan loo xalliyo.
Dhowr jeer baanu halkan shirar ku qabannay. Hoggaanku wuxuu ahaa un brofeseerka. Maantana annagu waxaanu u aqoonsannahay inuu hoggaanku brofeseerka yahay, waayo karaamooyinka horta Ilaahay baa bixiya. Axmed Ismaaciil Samatar brofeseer waa ninka ummadda af Soomaaliga ku hadasha dhammaantoodba hormoodka u ah. Ilaahay baana siiyey, deeqahana Ilaahay baa bixiya. Kuwa haddaba meelaha iyadu celaya wax sheegsheegayow, waar gaari maysaan kulley, halkaa ku daaya oo ku duceeya. Taasi waa taas. Ururka Hillaac miisaan buu ku leeyahay Somaliland marka la yidhaahdo. Qof kasta oo caqli liba waa garanaya miisaanka uu leeyahay. Waayo dimuqraadiyaddaa dhigasa in uu ururka Hillaac soo baxo. Insha Allah waanu soo bixi doonaa. Waa urur muhiima, waxa ku xidhan midnimadeenna, dimuqraadiyaddeenna, horumarkeenna, sharafteenna iyo dowladnimadeenna waxay ku xidhan tahay ururkaasi oo xisbi noqda oo uu brofeseer Axmed Ismaaciil Samarna hogaaminayo. Taanu anagu diyaar u nahay taas bay. Dhammaan gobollada dalka waxaanu fariin u diranaa oon leenahay alla soo saaro brofeseerka.
Cabdicasiis Cige, wararka Horn Cable, Boorama.